Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Didier Drogba. Anana sabatigayga waxaan ahaa nin ku cayaaro birta Paris, balse adigu waxaa noqotay nin jaangooyo Euroga, nin jaangooyo Classic. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Antonio Conte oo haatan ku diganayo kooxda naadiga kubadda Tottenham Hotspur. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Lukaku, 100 isugu jira caawin iyo goolal Serie A-ga. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Chiesa, dhaawac kale oo cusub oo hor leh. Macalinka Chelsea waxaan u fariisiyey laba kulan u fariisiiyey Sancho, waa tactic oo xagiiga, laakiin xidiga waa mid fid ah. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa maalintii uu Messi ku marti qaaday diyaarad korkeed Iniesta iyo Xavi. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Mikel Arteta, waa macalinka keliya ee xitaa ayna ka badin 552 kulan kooxaha Big Six-ka wala kooxaaladan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Mikel Merino ayaa waxaa la weydiiyey, miyaad barbareysay xidiga naadiga Arsenal Dennis Bergkamp? Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Van Dijk ayaa waxaa la weydiiyey kulankii Atalanta, waxaa leeyahay hadduu baxay Gabriel, miyay ahayd inaad heshay chance ah in aad micnaha bareejo keentaan? Saa YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la soo saara. Horta waxaan ogeyn xalfadii Ballon d'Or maxaan kareyno kora jirnaa weli. Waxaa jirtay hadal ka soo baxay Drogba oo ahaa uu ku dhalamay meel oo ahaa, anigu 17 jirkii waxaan ahaa nin ku cayaaro ama mid ku cayaaro birta Paris, balse adigu waxaa noqotay nin jaangooyo kulanka Il Classicada, nin jaangooyo Eurogii dhammaaday ee Isbaanishka qaadeen. Laakiin waxaan kaa rabaa, ma noqon doontaa nin ku guuleysto adigoo weli da ayna gaarin gaarin, nin hantiyo Ballon d'Oraha? Waxaa leeyahay wuxuu ahaa hadal ka yimid Drogba, beenna ma ahayn. Drogba waxaan ku barnay, weyn ku barnay Drogba iyo aawac soo qaar micnaa weyn lagu bartay. Drogba ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sneijder ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xitaa hata waxaa ku jira xitaa Van Dijk. Micnaha waxaa jira ciyaartooy lagu barto ayagoo weyn lagu barto, iyo ciyaartooy waxaa jiro ayagoo yar la barto. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa 17 jirkaygii nin ku cayaaro birta Paris, balse adigu waxa aad nin jaangooyo Classic ama kulan Classic u dhexda kooxaha Real iyo Barcelona, iyo waxaad ahayd nin soo jaangooyey Euroga. Waxaan kuu rajeynayaa in aan arko anigoo adig kuu hambalyeenayo kuna guuleysanayo Ballon d'Oraha. Yamal season fiican ku jiraa. Haddii waxaa leeyahay Yamal uu sii wada le sii wado, waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa xidig hantiyo Ballon d'Oraha. Walow laakiin haatan Ballon d'Oraha lisugu jiraba, luuq lisugu jiraba. Hadduu awal ahaadi wax la og yahay, Messi caawa tartamaayo asaa leh, Ronaldo caawa soo xaadiray asagaa leh. Laakiin haatan waxaa leeyahay in hadda kabacdi waxaa leeyahay waxaa imaanayso in xidigaha qaar ay noqdaan iyagoo xitaa shakisan in yimaadaan masrax yimaadaan. Dhinaca kaleeto Antonio Conte wuxuu ku raaxaysanayaa, ku dhaanteynayaa, ku baashaalayaa Serie A-ga. Ha iloobin inuu Inter u qaaday, ha iloobin Juve inuu qaaday. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa macallin guuleysta ah, laakiin Spurs ama Tottenham waxaa leeyahay koox ayada aan rabin inay guuleysto. Still wuxuu leeyahay waxaa maanta shaqeynayo wixii aniga aan sameeyey oo ahaa in haatan a ahay hogaamiyaha Serie A-ga, inaan kusoo guuleystay Serie A, kusoo guuleystay, inaan kusoo guuleystay Premier League. Wuxuu leeyahay iloobina inaan imaaday Tottenham oo joogto kaalinta sagaalaad ee Premier League, aniga waxaan keenay tartanka Champions League. Still wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa aan rabin inay hor u socdaan. Antonio Conte chance kugu helo wuu ku dilayaa. Dhinaca kaleeto isla Napoli, Lukaku xalay wuxuu gaaray 100 gool iyo caawin isku jiraan Serie A-ga. Ha iloobin Lukaku inuu diiday inuu kooxa Premier soo aado, inuu Lukaku diiday inuu sii joogo Roma, inuu Lukaku diiday inuu sii joogo Inter Milan. Maxaa yeele wuxuu ahaa nin jecel Antonio Conte. Wuxuu leeyahay anigu haatan waxaa ku raaxaysanayaa Napoli, waxaan iska diiday dalab iiga yimaaday Premier League, waxaan dalab iiga yimaaday kooxaha Inter Milan iyo Roma. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan ku faraxsanahay in Napoli joogo. Xaalana gool laga dhaliyay San Siro, gool wuxuu ahaa fantastic ah. Lukaku haddaa aragto waxaad arkaysaa Antonio Conte, maxaa yeelay waa laba nin oo wada shaqaystaan. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanaa ama ku madax adeegayay in aan ka hoos shaqeeyo mar kale Antonio Conte, maxaa yeelay wuxuu garanayaa anigu waxaan ahay, anigu waxaan rabo, anna waxaan garanayaa asaga wuxuu rabo ah in aan gool dhaliyo. Waa u dhalinayaa, waa u caawinayaa, waa u ciyaarayaa. Dhinaca kaleeto Chiesa aragta dhaawac aragta.
Chiesa waa arkaysaa, waa dhacwaan yahay. Haatan Liverpool waxay leedahay wuxuu ka soo kacay dhaawac soo kacay, laakiin isagu keliya wuu aalamiiteeyey, dhaawacuu ku laabtay. Chiesa waxaa la leeyahay haatan waxaa laga baqayaa inuu qaraaro u dhawa farsanaya suu u fariistay Raphael Varane. Maxaa yeele Varane wuxuu ahaa xiddig ka cayaari waa dhaawac, walow markiis hore uu guulaysto ahaa, Real kusoo raaxaystay, ja kusoo qaaday, kusoo baashaalay, kusoo raaxaystay. Laakiin haatan waxaa leeyahay still Chiesa isagoo soo kacay dhaawac sii galay. Macalinka wuxuu leeyahay xidiga markuu soo kacaba uu nala aad, wuxuu leeyahay waxaa kusoo laabanayo dhaawac hor leh. Still wuxuu leeyahay ma aqaan waxaan dhaho ama waxaan ku sifeeyay haatan dhaawaciisa, laakiin waxaan xaqiijin karaa inuu xidiga dhaawacmay. Dhinaca kale, macalin Chelsea Enzo waxaa maal lahayay muxuu ku nacay Sancho, muxuu u cunay Sancho, muxuu u haatan wuxuu ku leeyahay aniga ayaa fariisiyey labada kun soo dhaafay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan u fariisiyey qaab tactic ah. Maxaa xidig wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig aniga aan rabo suu rabo inuu ciyaaro. Still wuxuu leeyahay xidigaha qaar wuxuu leeyahay waxay leeyihiin form gooniya, qaarna wuxuu leeyahay waxa ka dhumaayo formkooda, laakiin xidigu ma yahay mid taam ahaanshaa? Haa, waa taam uu leeyahay, waa uu fiican yahay, laakiin aniga waxaa go'aamiyey inaan fariisiyo, go-aankaygu ku fadhiyaana. Laakiin xidiga taam buuxa waaye, khatar waaye, wuu aalmiteenayaa, wuu shaqeynayaa, weli xitaa wuxuu u shaqeynayaa si adag uu leeyahay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay ma fariisisay? Wuxuu leeyahay ha, anaa fariisiyey. Dhinaca kaleeto Lionel Messi waxaa la leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxay in Messi uu ku casuumay diyaarad korkeed saaxiibadiisa ahaa Xavi, Iniesta. Waana goormee? Waa 2010-kii waaye, markii uu tartamay Ballon d'Or uu soo haabtay. Still waxaa leeyahay xidiga waxa uu sameeyey inuu ku casuumay diyaaradda korkeed xidigihii Barcelona joogay ay ahaayeen Xavi, Iniesta. Isa waxaa u sameeyaa leeyahay rooti u mariyey malab ama shukulaato ama xitaa mayonnaise. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa leeyahay hadiid uga timaaday markii uu soo guuleysteen ay soo baxeen xidigaha. Maxay saddexda wada joogeen? Hana iloobin keliya waxaa sababta Barcelona in ay tartamaan saddex xidigoo Barca ah. Hibuurna maxaa dhacday? Saddex gabdhood Barcelona ah ay tartamayeen tii gabdhaha. Waxaa leeyahay marka waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaa idiin sameynayaa maadaama aan soo guuleystay, saaxiibadii aad tihiin, maadaama aniga hambal aadan, ani waxaan siinayaa in haddii idin siiyo. Tiimka waxaa leeyahay marka xitaa ma aysan aadin Camp Nou. Waxaa leeyahay diyaarad korkeed waxaa leeyahay ugu sameeyey inuu ugu sameeyo rooti iyo mayonnaise ama shukulaad. Hana iloobin inay ahaayeen dad saaxiibaa. Waatuu dhahay Iniesta dhahay hadduu Messi qaaday waxay la mid in aniga qaaday. Xavi wuxuu dhahay haddii midkan uu qaadi lahaa waxaan ahayn labada kalena kuwa ku faas, maxaa yeelay waxaynu nahay kuwo saaxiibo ah, ahna kuwa isugu dadka surow. Maxaa yeelay waxay jireen Xavi, Messi, Iniesta, Xavi, Messi, Iniesta, lagu daray Busquets, lagu daray Alba, lagu daray ku dar bis, ma fahanti? Marka wuxuu leeyahay wuxuu noo sameeyey hadiyad, wuxuu leeyahay wuxuu noo sameeyey leeyahay maadaama uu soo guuleystay inta aynun aadin Camp Nou ayuu wuxuu noo sameeyey inuuna siiyo hadiyad asaga ka imaado. Waxay ahayd inuuna siiyo rooti, malmalaado, cabitaan yar. Maxaa yeelay saaxiibka waxaa leeyahay waa mid ku siinayo wax marka uu haysto. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa la leeyahay Arteta naadigan wuxuu ka dhigayaa naadi aan celi karin. Haatan waxaa leeyahay 552 kulan ayaysan ka badin, ayaan laga badin markay timaado kooxaha Big Six-ka, xitaana waxaana ka badin kooxaha ka socdo London. Hayloobin waxaa leeyahay haatan marka Arsenal leeyahay 552 kulan leeyahay, xitaa ma aysan ka badin kooxaha ka socdo Big Six-ka, xitaa ma aysan ka badin kooxaha ka socdo London. Laakiin ayagu waxay ahaayeen kuwo dilo kooxaha Big Six-ka, waxay ahaayeen kuwo dilo ama xitaa baraj ka qaato kooxaha Big Six-ka. Haatan waxaa leeyahay Arsenal Arteta ama hal yiraahdo madax muu qaadin ama u qaadan, waxaa leeyahay haatan wuxuu muujinayaa inuu yahay macalinka loogu cabsida badan Premier League. Maxaa yeele ma dhicinba in la garaaco ama xitaa la garaaci waayaan kooxaha Big Six-ka. Keliya waxaa leeyahay waxaa sameeyey Arteta inuu garaaco kooxaha Big Six-ka, inuu garaaci waayaan asa sameeyey. Still waxaa leeyahay isaga ayaa ah macallin garaaco kooxaha Big Six-ka, isaga ayaana ah macallin xitaa ay ka badin waayaan kooxaha Big Six-ka. Arteta waa 552 maal ay leeyahay, waa macallin keliya haata waxaa leeyahay ay ku socdo iskoorka cajaa'ibka ah in aan laga badin 552.
Dhinaca kaleeto, isbuucan waxaa soo daawanay kulanka Arsenal u dhexeeyey, laakiin waa tuu control waalihii sameeyey Mikel Merino. Haata marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahaa waa adigii sameeyey ama isku bedel lahay xidig hore Arsenal ama xidig hore Arsenal leeyahay Dennis Bergkamp. Waxaa leeyahay, maxay kaa ahayd? Ma wax ula kacay kaa ahayd, mise kubadda ayuu wax micnaha aadaysay, mise wuxuu leeyahay waxaa kugu qufulnaa in ay hore u daawatay kubaddii Dennis Bergkamp macaanid ee Newcastle? Wax odag wuxuu dhamay u dhahaaba, wuxuu dhahay taasi waxay ahayd wax gooniya oo baaba u dhahay. Still wuxuu dhahay xitaa uma dhawi in aan dhaho waxaa u dhawaaday tii uu sameeyey Dennis Bergkamp. Still wuxuu leeyahay xitaa waxaan ahaa mid daawaday kulankaasi ama xitaa ku ceshtay qaabkii u control. Wuxuu leeyahay xitaa ma soo maraayo xidig ka cayaaro kubadda cagta inuu u controlo, maxaa yeelay in lasoo bandhiga hata wuxuu leeyahay macquul mahaba. Wuxuu leeyahay ase waxay ahayd wax ka baxsan in xitaa maanta la hamiye xitaa wuxuu leeyahay macquul maaha. Laakiin wuxuu leeyahay ani ahaan yes waa sameeyey, laakiin haddaa idhahdu leeyahay waxaad soo barbareysay ama waxaa isku bedeshay Dennis Bergkamp, waxaa ku leeyahay maya, ma isku bedelin. Dennis Bergkamp waxaa uu leeyahay wixiisa wax aan caadi ahayn, beenna ma ahayn. Fiiri, Arsenal waxay haysataa ajaanib ku soo maray Thierry Henry waay. Goolkii fiican Arsenal waxaa haysto Dennis Bergkamp, legend Arsenal waay. Kana maxaa waay? Legend Arsenal waay. Goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhigay Premier League ee la controlo ee saa intii qof loo wareysto lasoo wareego keliya waxaa sameeyey Dennis Bergkamp. Ajaanib fiican maxaa haysto? Thierry Henry. Wuxuu leeyahay marka ula ka xitaa ma iga ahayn ama xitaa ma isku aadin. Haddii maanta dhahdaana waxaad babareysay Dennis Bergkamp, waxaad leeyahay iga raali ahaada oo aniga shuqul shaqan kulu leeyahay. Maxay siis waxay ahayd wax aan xitaa la sameyn karin, xitaa haddii xitaa lagu celiyo xitaa ama xitaa la habeeyo xitaa aan la keeni karin. Maxay wax uu ahaa xidig u diyaarsan inuu u cayaaro qaab noocaas kaleeta. Laakiin anigu wuxuu ii yahay ujeedkayga inaa booni soo ceshado, laakiin ma igu jirin in aan idhaahdo waxaad babareysaa Dennis Bergkamp. Maxay asaga wuxuu u kontrolay qaab cajaa'ib ah. Xitaa wuxuu leeyahay waa ogtihiin in banaanka ay ku taalo taaladiisa, micnaha asaga wuxuu dhahay sanamkiisa, micnaha waa sawirkiisa micnaha bad. Wuxuu leeyahay marka xitaa wuxuu leeyahay waa ogtihiin in gudaha ee banaanka leeyahay in marka banaanka ku taalo asaga sanamkiisu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa loo sameeyay wuxuu leeyahay in uu ahaa kontaroolkii ugu fiicnaa ee laga sameeyo kubadda cagta. Mikel Merino haatan waa diidan yahay. Warniyo waxaa soo bareysay Dennis Bergkamp, waxaan waa sameysay, ma macquul ma dhihin, laftigaa waa keeni kartaa mayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga ina dhahdaan waxaa la sima Dennis Bergkamp, wuxuu leeyahay baadilaa sheegaysiin iyo been. Maxaa asaga wuxuu ahaa wixiisa wax laga tara. Wuxuu leeyahay wax aan la samayn karin in la sameeyo xitaa haddii xitaa lagu celiyo xitaa aan la keeni karin. Laakiin teeda wuxuu leeyahay waxaa samayn karo xidig kasta oo hal mar sameeyo ayaa samayn karo leeyahay. Laakiin tiis waxay ahayd waxaad ka baxsan oo cidna ay ka garin. Ugu dambeyn isqolkaas waa tee baxeen Gabriel iyo Saliba. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la weydiiyey Van Dijk, waxaa lagu dhahay, waxaa leeyahay markuu baxay Van Dijk, waxaa markuu baxaa lahay Gabriel, xoogaa ma dareenteen inuu idinka yaraa cadaadiska kulaha? Waxaa kaloo baxay xiddig kalaa baxay keliya Gabriel maayaa, xitaa waxaa kaloo baxay xiddig kale. Micnaha waxay ahayd, micnaha waxaa ka nasanay difaacii waalida ahaa oo nasaaraya pressureka ayaa waxaa loogu bax maahano. Still wuxuu taagan yahay xitaa waxaa kaloo baxay mid kale dhaawac ku baxay, laakiin micnaha ma dhihino babaraca, micnaha bas tamanin. Still wuxuu taagan yahay waxaa kaloo Arsenal ka baxay xiddig dhaawac uga baxay. Ayaga wuxuu leeyahay waxay ahaadeen kuwa dhaawac uga baxa leeyahay laba xidigoo muhiima, waa Gabriel iyo Timber. Laakiin ma uusan dhihin waxaa naga yaraaday pressureka, waxaa raadinay, ma dhihin barajo. Still wuxuu dhahaaba xitaa waxaa kaloo ka baxay xidig labada ka baxay, waa dhaawac uga baxaba. Laakiin wuxuu ahaa good game uu ahaa. Ayagu waxay rabeen inay guuleystaan, aniga waxaan rabay inaan guuleysano, laakiin ku dhamaatay buu leeyahay barbarac ku dhamaatay. Laakiin haddii wuxuu dhahay inaad u dhahay waxaa baxay Gabriel ee xoogaa ma dareenteen nafis ah, wuxuu leeyahay xitaa waxaa kaloo baxay dhaawac ku baxay xiddig kale. Xitaa waxaa iloobay weriya iloob xataa, micnaha weriyaha wuxuu focus ka saaray Gabriel, laakiin yaa u sheegay? Van Dijk. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa kaloo baxay xiddig kaloo muhiim u ahaa ayaa baxay.
Laakiin odaygu wuu hadlaya, uu dhihi waayey wax naga yaraa, Barca naga yaraaday xoogaa, wayna la ciyaareen, waa dhiila xalada, uu dhihi waayey. Isil macnaha wuxuu dhahay ayagu waxay rabeen guul, anagu waxaa rabna guul, laakiin ayagu waxaan u hay marti, waxaana ka baxay laba xidigoo muhiima, dhaawac ga baxay still. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waa u wada xaadir. Gabriel waa joogaa, Timber waa joogaa, Martin Odegaard aa joogo. Ugu dambeyn caawa waxaa la ciyaarayaa Carabao Cupka. Waxaa ciyaari doonto Brighton iyo Liverpool, waxaa ciyaari doonto Preston iyo Arsenal, waxaa ciyaari doonaan Newcastle iyo Chelsea. Laakiin kulanka la suga caawa waa Tottenham Hotspur uu qaabilayso naadiga Man City. Haylo laakiin labada kooxood kulankii ugu dambeeyey waxaa la soo dilay Tottenham Hotspur, ayagoo xitaa marka xitaa rajo laga qabay inay ku dhegi karaan, qaban karaan macnaha, laakiin waa laga badiyey. Still kule caawa waa kulanka la sugaayo, la daawan doono, maadaama Arsenal waa ciyaareysaa, Chelsea waa ciyaareysaa, xitaa Manchester waa iloobay Manchester xitaa mana ciyaareyso, waxay u baxaysaa Leicester. Waxaa leeyahay Manchester haddii lagu dhawaaqo ilaa iyo maanta macaan lagu dhawaaqo, waxaa leeyahay wuxuu imaan doonaa kulanka Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Still laakiin kulanka caawa wuxuu noqon doonaa kulanka u dhexeeya kooxaha Tottenham Hotspur iyo naadiga kubadda cagta ee Man City.